Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii caalamiga ahaa. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan caawa ama maanta waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo socdaalkiisii ugu horreeyey ee ah mid rasmiya kusoo gaadhay dalka Mareykanka, weerarkii lagu qaaday qasriga madaxtooyada dalka Sacuudi Carabiya oo su-aalo keenay iyo cabsi laga qabay in uu hordhac u yahay wax lagu tilmaamay afgembi dalkaasi ka dhaca. Hogaamiyihii Serbiyiintii Bosnia ee xasuuqay dadka muslimiinta ee Bosnia ayaa isagana maxkamadii xukuntay kolkii ugu horreysay. Dalkaasi Turkiga warar ku saabsan ayaan idiin haynaa iyo bandhig dhinaca markaasi awoodda cirka ah oo dalkaasi Turkiga ka dhacaysa oo ay ka qaybgalayaan dalal ku kala yaala qaaradaha Asia iyo Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan dabcan wararkeenna. Waa 23-kii Abriil, Isniin, 2018, oo korkale barnaamijkeeni falqaynta iyo tirada iyo warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay, Kuuriyada Koonfureed ayaa hakisay dacayaadkii ay ka baahin jirtay sameecadaha ku rakiban xadka ay la leedahay Kuuriyada Waqooyi si loo abuuray baa layidhi jawi wanaagsan oo labada dal ay wadahadal ku furi karaan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa maalinta Jimcaha lagu wadaa inuu la kulmo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Warkan ayaa waxaa soo go-aanka ayaa waxay dowladda Koonfurta Kuuriya ku gaadhay in la yareeyo sameecadihii ku fooriray xadka labada dal kala qaybiya, kaasoo maalin walba laga sii dayi jiray dacayaad ku saabsan horumarka nolosha iyo weliba wanaagga ka soconaya koonfurta iyo dhibaatada waqooyiga ka jirta, iyada oo sidoo kalena dadkaasi halkaasi laga daari jiray heeso ka dhan ah Waqooyiga Kuuriya iyo kuwo colaad kici kara. Labada dal ayaa haatan dadaal ugu jira inay soo celiyaan maalmihii wanaagsanaa, islamarkaana ay ayaamihii madoobaa isdhaafiyaan. Waxaana kulanka Jimcuhu noqon doona albaabna uu yahay baa laleeyahay kulanka ugu horeeya ee caalamka iyo isku dhexgelayaan Waqooyiga Kuuriya, kadib markii Waqooyiga Kuuriya ay sheegtay in ay hakinayso tijaabinta hubkeeda nukliyeerka. Dalka Mareykankana waxaa si weyn uga taagan markaasi su-aal ku saabsan in Waqooyiga Kuuriya ay ka hadhay hubkeeda nukliyeerka. Madaxda iyo siyaasiyiinta xeeldeerayaasha dalkaasi Mareykanka ayaa shaki ka muujinaya waxa uu qarsoon ee Mr Trump uu ku maslaxay Waqooyiga Kuuriya, iyadoo dad badan oo xeeldeerayaal Mareykan ah, gaar ahaan siyaasiyiinta aqalka Senatku, ay aaminsan yihiin in Mr Trump looga bursaday wadahadallada, islamarkaana lacag xoogan laga qaatay, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay waqooyiga ay sheegeen dadkaasi dhaleeceynaya arrintaasi ay sheegayaan in Waqooyiga Kuuriya aysan dhihin wax ka yar uun inay joojinayso tijaabada hubkeeda, balse aysan ka tanaasulin hubkeeda nuclearka iyo rabitaanka ah inay laga burburiyo hubkaasi uu yahay lama taabtaan. Sida muuqatana ay sheegeen in Mareykanka lagu khiyaaneyn karo wadahadalkaasi. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa arrintaasi diiday, wuxuuna sheegay in dadka iyagu inta badan, wuxuu yihi, wax khalda ee siyaasadda sida xun u fahmay ay arrintaasi bumbuuninayaan. Wuxuuna sheegay in ay tahay inay ka dhursugaan wadahadalada dhici doona ayaamaha soo socda. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa wasaaradda difaaca dalkaasi war qoraal ay soo saartay waxay ku mamnuucday guud ahaan in diyaaradaha aan cidiwadin ee droniska ah iyo wax kasta oo samada loo diro laga mamnuucay aagga uu ku yaalo qasriga madaxtooyada ee looga taliya dalkaasi Sacuudi Carabiya ee la yirahdo Khusama, degmada la yirahdo Khusama ee caasimada ku taala magaalada Riyadh. Waxaa arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay hub culus lagu riday diyaarad drone ah oo nooca bombalada ah oo la sheegay haatan xeeldeerayaasha dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo kuwa militariga saynis yahanada ay sheegayaan inay ahayd diyaaradaha laga hago remote-ka meesha fog ka haga, kaasoo la aaminsan yahay baa layidhi inuu ahaa weerar lagu soo qaaday Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo kolkaasi ka maqnaa xarunta madaxtooyada kuna sugnaa beertiisa Diiriya, isagoo halkaasi ku nasanayay. Waxaa durbaba laisla wareegaya ama laisla dhexmaraya wadankaasi Sacuudi Carabiya in weerarkaasi uu ahaa mid markaasi qorshaysnaa oo la doonayay in talada looga tuuro Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo la sheegay in ay haddii diyaaradda droonka ah ay ku dhici lahayd dhismaha ama ay burburi lahayd dhismaha madaxtooyada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ku xigi lahaayeen weeraro kale oo qorshaysnaa. Waxaana socda baaritaano xoogan oo amniga magaalada caasimadda lagu adkeynayo, iyadoo guri guri loo baarayo deegaamada ku agdhow degmada Khusaama ay halkaasi laga baarayo in ay jiraan kooxo ka dambeeya weerarkaasi. Wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya uu madax ka yahay MBS ayaan ilaa haatan cadeynin islamarkaana aan shaaca ka qaadin cidda ku lug leh baa layidhi weerarkaasi iyo inuu noqdo markaasi laba nin oo aada loo tuhunsan yahay oo la sheegay inay aada uga xanaaqeen xadhig loo geystay dhowaan. Waa maalqabeenka la yidhaahdo.
Alwaliid bin Talaal iyo madaxii hore ee ciidamada qaranka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Prince ama Amiir Mutayb bin Cabdullah bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo aabihii ahaa boqorkii kan ka horreeyey. Inkasta oo ay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay wado weeraro markaasi ay ka dhan ah mucaaradkeeda, ayaa ilaa haatan aan la shaacin in ay cid qoyskaas ka mid ah ama xubnahaas ka mid ah ay iyagu ku lug lahaayeen. Wararku waxay tibaaxayaan ama ay sheegayaan sida muuqato haatan in dowladda dalka Sacuudi Carabiya uu isku diyaarinayso wax loogu yeeray kacdoon ka dhex jira qoyska boqortooyada ee reer Al Sacuud iyo weliba kuwa ciidamada kala duwan ee dalkaasi oo dhowaanahan oo dhan ugu xoogan ka jiray. Inta badanna sababta arrinta loo sameynayo ayaa ah, baa layidhi, ama cabsidan usoo food saartay kadib markii Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu usoo bootiyey dhaxalka inuu qaato kolka isagu uu baneeyo jagada, si kasta u baneeyaba wiilkiisa MBS, iyadoo uu xaq u lahaa, baa laleeyahay, amiirkii la odhan jiray Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo uu adeer u ahaa Boqor Salmaan, Amiir Maxamedna ay ahaayeen ilmaadeer run ah. Waxaana muuqato in dalkaasi uu ka jiro kala qaybsanaan reer boqor ah, iyadoo reerka boqortooyadaas haysta ay tahay markii ugu horreysay ee ay bootiyaan ama lasoo dhaafiyo mid ka mid ah dadkii markaasi ayagu boqortooyada markaasi ama dhaxaltooyada lahaa, iyadoo inta badanna wiilasha reer boqor ee uu dhalay Boqor Cabdilcasiis ay badankooda jagadaas qabteen, islamarkaana uu ahaa qoriisku dhiib halkaasi ka jiray. Hase yeeshee ishaynu ku haynana wararka Sacuudi Carabiya iyo wixii kasoo kordha daawadayaasha qiimaha leh kol walba iyo mar kastaba warbixino iyo wacaalo dhinaca diblomaasiyadda ayaa daawadayaal nagala socotaan. Waxaana mar walba diyaar idin kula nahanay inaanu idin siino warar, wacaalo iyo warbixine. Haatanna dalka Faransiiska, baarlamaanka dalkaasi Faransiiska ayaa meel mariyey shuruuc ka dhana socdaalka oo sii adkeynaya xeerka lagu hago dadka soogalootiga ah ee dalkaasi ku qulqulaya ee kasoo galaya wadamada Afrika iyo Bariga Dhexe. Sharcigan ayaa soo gaabinaya, baa waqtiga kama dambaysta ah ee la qabto codsiyada dadka magangeliya doonka ah, wuxuuna laba jibaarayaa, baa layidhi, waqtiga xabsiyada lagu hayn karo ama ay kusii jiri karaan dadka sida sharci darrada usoo galay dalka Faransiiska ama xuduudaha dalka France. Shuruucdan cusub waxaa sidoo kale kamid ah, baa hal sano oo xabsiga la dhigi doono cid kasta oo dalka kusoo gashay hab aan waafaqsanayn shuruucda, islamarkaana aan haysan dalka gal. Xisbiga madaxweyne Emmanuel Macron ee siyaasadiisu dhexdhexaadka tahay ayaa sheegay in sharciga cusub uu wax ka tari doono waxaa loogu yeedhay qaabka loo marayo magangeliya doonnimada iyo sida ay tahay in loo wajaho codsiyada. Laakiin mucaaradka iyo qolyaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa sheegay in xeerkaasi uu yahay mid xun, islamarkaana dadka dhibaateynaya qaxoontiga. Sharciga waxaa ogolaaday 228 xildhibaan, waxaana kasoo horjeestay 139 xildhibaan, halka 24 xildhibaana aysan kulanka imaan oo ay ka baaqsadeen inay kasoo qeyb galaan. 14 ka mid a xildhibaanada isagu ka tirsan xisbiga madaxweynaha Macron ee la yihahdo Les Républicains ayaa diiday inay kasoo qeyb galaan kulanka, iyaga oo markaasi sheegay in aysan u codey karin waxay ugu yeedheen sharci aan u cutamaynin meeqaamka Faransiiska iyo dadka dhibaatada xoogan ay kasoo gaadhay dalalkooda ee usoo cararay ama nafta lasoo biday, bay yiraahdeen, France. Hay-adda xuquuq aadanaha u dooda ee la yiraahdo Human Rights Watch ayaa sheegtay in soo koobidda waqtiga codsiyada dadka magangelyadoonka ay saameynta ugu daran ku yeelanayaan dadka ugu nugul, bay tiri, ee magangeliyada doonaya, kuwaasoo ah, bay tiri, kuwo ay badan tahay in ay dib uga dhacaan, bay tiri, waqtiga kama dambaysta ah ee iyaga loo qabtay in codsigooda ay dhiibtaan. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer Yurub ayaa si xoogan ula tacaalaya wax u muuqda inay markaasi ay la tacaalayaan ama ay isku dayayaan inay joojiyaan dadka kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Halkaad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna warbixino iyo wacaalo ayaa daawadayaal idiin haynaa qaybta labaad ee wararka iyo gordhow. Hamogaanin haddii Alla idmo, annagoo markaasi qaybaha dambe wararkeena tafaasiil dheeraada idiin hayna. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaan idinku boorinaynaa ka qayb qaadashada wararka iyo faafinta inaad nagala qayb qaadataan, annagoo aada uga mahad celinayna daawadayaashii sida muggale uga qayb qaatay shalay warkii oo si weyn ay u faafiyeen iyo kii ka horreeyaba. Dabcanna taas waxay dhiiri gelinaysaa mar walba in anaguna xoog u sii laba jibaarno doonitaanka warar, warbixino isku dheela tiran oo afkeena hooye, afkeena Soomaaliyeed ah aynu kusoo tarjunay. Daawadayaal, annagoo haddii Alle noo ogolaado mar walba idiin ballan qaadana warar, wacaalo iyo warbixino falanqayn heer sare ah oo ah tan sida dunida warbaahinteedu ay mar walba u qaadaa dhigto, annagoo mar walba u sheegayna daawadayaasha qiimaha leh in annagu qaabkan aan dooranay ee wararka u falanqeyno aysan ahayn qaab qodob wareed ah oo dabcan Soomaalidu aada u taqaanay, uu yahay qaab falanqayn iyo isdhextaag iyo weliba baaritaan ah, kaasoo markaasi wararka aanu markaasi daldal iyo.
Iyo madaqad madaqad u raadin. Qaybta dambe ha moogaanin haddii Alla idmo.